Laga tira badan yahay. Limaada reerkooda laga dhaqaalo badan yahay? Liannahu waa Arab. Anigu odhan maayo iska rogaa qaada, laakiin dee Arab marka loo eego reeraha kale ee habraha, dee waa laga badan yahay. Cabdulqaadirow, adigoo og darajada dowladnimada iyo maqaamka ay joogtaa halkaa inuu taagan yahay, maxaad noola dagaalamaysaa? Maxaad hubka noogu urursanaysaa? Maxaad ugu diyaar garoobaysaa dagaal daba dheeraada? Waay, Cabdulqaadir Jirde, waxaan rajaynayaa inay su-aashaydu gaadho. Waxaan Cabdulqaadir Jirde uga cudurdaarayaa inuu qarsado waxa calooshiisa ku jira oo cuqudada Soomaaliya loo qaba ah, kuwo badan oo iyaga ka midihina ay sariiraha u saaran yihiin, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cilmi, oo uu ka mid yahay ninkii fooxlaha ahaa ee Axmed Yuusuf Yaasiin ee maalintii dagaalku uu bilaabanayo lahaa calankaa tawxiidka lihi weligii dhici maayo, oo uu ka mid yahay ninkii brofesorkii la odhan jiray Bulxan, oo ay ka mid tahay gabadhii la odhan jiray Sucaad Carmiye. Dadka xanuunkan 30 sano jirsaday dhallinyarada ku riday oo maanta ka da'weyn la oo mikrofoonada ka cararaya, marka laga reebo ninka aan xishoon aan biqin, cid qabtana aan haysan, anigu uma jawaabo. Maxaa yeelay qofku hadduu kaa hooseeyo uusan levelkaaga ahayn, wakhti lama siiyo. Ninka xanuunsanaya ee mikrofoonka laga qaban waayo ku khafiifay ee wuxuu doonaya ku hadlaya ee Faysal Cali Waraabe la yidhahdo, ka anigu wakhti ma siiyo. Waan idinka raaligelinayaa inaan soo qaaday. Aaway dadkii mikrofoonada ku waalaan jiray? Waxaan usoo gudbayaa nin la yidhaahdo Cali Maraaxaan oo calaacal sii daayey oo ka calaacalaya Fiqi iyo sharciyadda la siiyey maamulka SSC Khaatumo, isla markaana meele aan waxba ku jirin wax ka raadinaya. Nimankaasi Soomaali way ka go'een say sheegteen. 30 sanay Muqdisho caayayeen oo habaarayeen. 30 sanaanay waxba iskula hadhin. 30 sanaanay ku xisaabtamin dadku inay Soomaali yihiin. 30 sanaanay isweydiin inaan waxaan soconayn. 30 sanaanay ogeyn in durbaankay tumanayaan uu zero plus zero kusoo dhammaan doono. Waan bogaadinayaa Master Fiqi. Cali Maraxaanna waxaan rabnaan u sheego: waxaad gashay waa og tahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu kaa dambeeyaa. Dadka waxan aad u geysatana way ku garanayaan, wayna kaa xisaabtamayaan, wayna kaala xisaabtamayaan. Ha dhowaato, ha dheeraato, ama dowlad gaara noqo, ama gooni isu taag, ama Soomaali ku biir. Sidaa uu Wasiir Fiqi sheegay, annaku haddaan SSC nahay iyo haddaan Awdal State nahay, Soomaali waxaan wanaag ahayn ka taban mayno. Waxba Soomaali uma qabno. Wadahadal aanu Soomaali la gelayno iyo dhibaato naga dhexaysaana ma jirto. Wasiir Fiqina wuxuu ku khasban yahay gobol kasta oo Soomaaliya ah oo federaalka doonayo inuu soo dhoweeyo, islamarkaana xaqa u leeyahay uu siiyo. Wuxuu ku khasban yahay cidda xanuunsanaysa oo le waana la dilay ama waan ciil qabnaa ama waana la qaxiyey inuu dhaahiyo oo isu taago oo raaligelin siiyo. Ha garan waayin shaqada aad leedahay, hana garan waayin inaad sharaxaad ka bixisid xanuunka adiga ku haya. Ha isku dayin inaad matashid dadaadan awoodu lahayn inaad matashid. Shaqo aan laguu dirsanna ha gelin. Waxaa Laascaanood ka geysateen adiga iyo ina Kaahin ah, Muuse Biixi kama geysan. Muuse Biixi wuxuu noqonayaa ninka afraad ama shanaad wixii Laascaanood ka dhacay. Wanka idinkaa ah, twogana idinkaa ah, threegana idinkaa ah, fourkana idinkaa ah. Haddaad hadda wax ku dartaanna, waxaad ka heshaan waxba hayga siinina. Calaacalka iyo Abuukar Baallaasaa noo galay iyo waxaas waxba ku tarmayaan. Ninka yaree la yidhahdo Guruuje, oo aan u malaynayo inuu ka shakisan yahay in baarlamaanka mushaharkiisii go'o, xalay wuxuu sii daayey ciir. Ciir buu sii daayey. Ciirtaas nabar xaqdarre Allah uga dhigay ninka la Faarax Macallin buu kula duldhacay. Faarax Macallinna iminkada waxayba ka dhigteen waddo ay maraan nimankaasi. Waxaan rabaa inaan kelmad kooban siiyo anoo ixtiraamaya nin suldaan ah oo Garxajis ahoo maalin dhoweyta hadlayay oo u jawaabayay niman ismaahoo kumada ah. Suldaanku inuu jawaabo xaq buu u leeyahay, laakiin waxaan rabaa suldaanka inaan ka saxo. Absame ama Ogaadeen hadday dagaalka galeen, dhaawacooda ama maxaabiistoodaad keeni lahaydeen, laakiin idinkoo Garxajis ah oo noogu sheekeeya dagaalku inuu khalad yahay oo aanu idinka aqbalnay, oo aan anigu idhaahdo Garxajis waa mahadsan yihiin, haddana dhaawaca ugu badanna waa idinka, maxaabiista ugu badanna waa idinka, dhimashaduna waa idinka.
Laakiin waa idin cudur daaraynaa, maxaa yeelay wakhti adag oo aanu u baahnayn inaad kelmaddaa noo tidhaahdaan baad kelmaddaa tidhaahdeen. Taasina waxay idiin goysay idinkoo dagaalka ku jira oo ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya oo maxaabiista dagaalka inaanu idinka saarno. Laakiin salaadiintu been ma sheegin, dagaalkana kuma jiraan. Waa suurtagal inay dagaalka siyaalo kale ugu jiraan, laakiin haddii Absame ama kumada dagaalka uu soo galay, wiil dhaawaca ama dhintay ama maxaabiisaad keeni lahaydeen. Suldaanka ku fogaan maaye oo saaxiibka e intaasaan odhanaya. Guruujo waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Guruujow, Guruujow, haddaad 1000 tiknikaa haysatid iyo haddaad 10,000 oo askari haysatid iyo aday ku taalla waxa haysatid, waad garanaysaa wixii idinku dhacay, wixii idinku dhacay waad garanaysaa. Ingiriisku nimankuu qatalay, uu qalbiga taabtay oo uu shisheeyuhu qalday ee kibirku soo qaaday, khayraad dadka la leeyihiin nimankii qoondaystay iyagoo qabiil yara, kuwii qaranka noo sheegtay xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waaye, qowlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, wixii qaala Allaahuda la yidhi nimankii qoljeexay qayimkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, nimankii qiyaaskaba ka baxay la isku qiimeeyo. Rabbigay baa ku qaadira inay ciiddu qabataaye, qacda yeedhay taariikhda sow maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimana sow buugtu qori mayso. Ninkii waana qaadanaya sow qolku filan maha. Niman yahow, qabweynadu rabbigay bay u tahay qaasoo isagaa khiyaarula wuxuu qorayo maanta. Qadartana macaanaya qadhaadh waad ku qanacdaa, ha yeeshee qiyaamaa dhiciya lama qiyaasaan. Haddaad Guruujow xiisaynaysid xabad dambe iyo dagaal dambe, welcome to naarta. Aan tago Awdal. Awdal State way tashatay, waxayna xaq u leeyihiin sida iyagu ay doonayaan inay u noolaadaan. Waxay xaq u leeyihiin waxa iyagu ay doonayaan inay qortaan. Laakiin Guruujow, habar baa la dulmiyey, habar baa dhergtiye, Muusow adaa dhergay, adaa dhergay. War meeshan xeedho bariisahoo idinka idin dhex taalla, Gedabiirsay meel ugama bannaana. Gedabiirsay qaranka Soomaaliya u baahan, iyaguna way u baahan yihiin. Awdal State, Salal, Awdal iyo Salal qaranka Soomaaliyeed baa u baahan, iyaguna way u baahan yihiin. Way tashadeen, wayna tashanayaan, calanka buluugga ana way qaadanayaan. Waxaa meel ka dhac ah oo gaf ah shaqo aan laydiin diran inaad ku jirtaan. Ha la qanciyo, wax ha la siiyo. War maxay idin weydiisaan aad u haysaan aad siinaysaan? Waxa aad siinaysaan aad u haysaan waa maxay? Ilaahay hodanana way hoos joogaan, qaranka Soomaaliya waasacaanana way ka dhasheen. Waxa idinka oo reer yar ah oo Hargeysa iyo haaf Burco ah degan aad u haysaan waa maxay? Miyaanay meel ka dhac ahayn? Miyaanay gaf ahayn? Miyaanay edabdarro ahayn inaad tidhaahdaan Cabdi Saylici Indhabiyo iyo Buuni baa idin matalaya? Ya miyaanay gaf ahayn? Miyaanay meel ka dhac ahayn? Ma 2023 baad waxaad doonaysaan dadka masiirkooda idinku inaad qortaan? Awoodda ayaa idin siiyey. War dadka ka xishooda oo wixiina wax garanayaa, haddaadba waxgarad leedihiin oo ummad caqli leh ay idinku hadhay, waa inay wax gartaan oo wax mayaqaankiina aad qabataan. 30-ka sano wixii idiin khudbadaynayey oo idin halaagay maanta waa kuwa mikrofoonada ka cararaya. Wixii ay idiin qoreen waa kuwaa diiday inay akhriyaan. Aaway dastuurkiinnii? Aaway calankii tawxiidka lahaa? Aaway qarankii? Aaway heesihii? Aaway brofesoradii? Aaway ictiraafkii? Aaway ciidankiinnii? Aaway waxa akhri jirteen meeye? See wuxu dhaceen? Reer Awdal, reer Awdal inay masiirkooda ka tashadaan xaqna way u leeyihiin. Soomaaliduna garabkooday taagan tahay, waxa ay rabaan baana soconaya. Ha garan waaynina maslaxaddiinna, ha garan waaynina meelaa go'doon ku gashaan ma joogtaana inaad Soomaali wax la qaybsataan. Wakhtigu yaan idinka lumin. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa, waana jecelahay inay fariintaydu gaadho meelaha ay ku socoto. Intayna ila joogtana guul baan idiin rajaynaya dhammaantiin. Waas Cabdicasiis iyo Caynaanshe iyo Axmed Cashuur iyo Faadimo Ismaaciil iyo